Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarta halkan nagala socoto kanaalkan iyo xalaqaadkii aan halkan kusoo gudbin jirnay ee Fandhaal Podcast. Kusoo dhawaada xalaqo kale. Intaan xalaqada gelin, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin adinka, ehelkiina, dhammaantiis oo umuurihiina tamaama ahan. Yani mar kale maanta zamankan, yani caalamkan degdega, caalamkan qof walba uu mashquulsan yahay, qof walba uu maqan yahay. Haddii maanta aad hesho qof micnaha ku weydiinayo wax aad ku baraday xalay, umuurahada sida ay yihiin, ma fiican tahay, ninka soo kuu yahay, xaaska see kuu tahay, micnaha qof ku weydiinaya haddaad aragto, runtii waa shay fiican. Yani maanta waxaa batay marka koobaad anaaninimada ayaa badatay. Yani qof walba inuu asaga isku laabanayo oo caalamka kale wax iga galay ma lahan, qof walba mobilkiisa uu ku fooraro, xitaa qaraabada inay isa salaamin. Yani waa zamanka ugu badan aan dhihi karo micnaha qaraabo goyska, waana arrin cabsila runtii. Yani qaraabo goyskana waxaa kale aslan murug adiga shakhsi aad dareemaysa. Yani hadda dadka qurbaha jooga waa laga yaaba inay dareemi karaan, ama ay qof qaraabadiisa ka fog, ehelkiisa ka fog, labadaada waalid, walaalaha haddaad ka fog tahay oo aadan isla tacaamulin ama aadan la hadal, micnaha waxaad dareemaysaa dareen iska murug ah. Yani ehelkaada haddii aadan wicin, aabbaha haddii aadan inta badan la hadlin, adigoo og ayaad haddana ka wahsanaysaa inaad wacdo. Yani shay cajiiba runtii. Internetka waa mawduucan ka hadlayna maanta. Haddii aad ku baarto cudurka casriga, micnaha kelmaddaas haddii aad ku baarto cudurka casriga ama aad ku baarto kelmadda depression internetka aad ku baarto, natiijada aad helayso way isshabahdaa, ama hal natiija ayaad helaysa aan dhahno. Way isshabahdaa maxay tahay? Taasoo ah cudurka casriga, micnaha xaaladdaas hoos u dhaca dareenka guud, micnaha nolosha inayna kuu dhadhamaynin, afkaar cabsile inay ku imaanayso, in aad maqan tahay mar walba oodan joogin, dareemid caajis guud, niyad jab, micnaha xitaa hurdo la'aan ama hurdo xad dhaaf xitaa. Yani xaaladahan oo kale, yani dadku laba nooc ayay noqdaan: in hurdada ay kugu yaraato iyo inaad aslan aan dhahno hurdo badan, yani aad isdhaafiso oo dhahdo micnaha hurdo uun, yani waan seexan uun, yani wax aad dan ka leedahay inaysan jirin, yani wax aad u aabayeelaysa aan dhahno inaysan jirin. Laakiin maanta xalaqadan waxaan oga hadlaynaa nooc ka mid ah oo aanan laga hadlin, annagana aanan ka hadlin. Depressionka caadiga kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxay ku magacaabaan, aslan magaciisa ayaa sidaasa, smiling depression. Micnaha depression aad dhoolla cadaynayso, murug aad dhoolla cadaynayso, sida ayadoo micnaha dhabarka warankaaga taagan yahay oo kale aad iska qoslaysa. Waxay ula jeedaan adigoo howlahaada wato in micnaha aad murugaysan tahay, laakiin aad mashquulsan tahay keliya. Yani hawshaad ayaad ku mashquulsan tahay, laakiin saacad keliga haddii aad ahaato ama xitaa fasax aad gasho, aadan fasaxa u adkaysan karin. Micnaha aad dareemaysa xaalad murug ah, xaalad aadan ka sheekeyn karin aad dareemaysa. Maanta dad waxaa jiro shaqadaas micnaha ay ku dhibtan yihiin, fiiriya, maanta dhan uu ku maqnaanayo, fasax hadduu qaato cadaabmaayo oo shaqadu usoo xiisi, shaqadii uu shalayta ka ooyayo usoo xiisi. Micnaha xaaladan ayaa laga yaaba in micnaha ay ka mid tahay, Allahu aclam. Waana mawduucan aan ka hadlayna maanta. Sidoo kale intaanan sii gelin, sidii xalaqadii hore aan ku sheegnay, marka aniga mawduuc noocan aan kula wadaagayo, kow, dhakhtar ma ihi, kuma lihi khabiir ayaan ahay, kuma lihi midkaani midkaan ayaan ahay. Micnaha mawduucan hadda aan ka hadlay, gaar ahaan tusaalehaan midkan hadda aan ka hadlayno, inta badan wuxuu ku dhisan yahay, aan dhaho, fariimaha dhallinyarada iga soo gaaro, fariimaha isoo gaaro. Yani qof waxaa laga yaaba inuu kuu soo diro mawduuciisa uu ku sharxayo intaasoo bog ka kooban. Maalin waxaa isla hadlaynay wiil dhallinyarada asxaabteeda ka mid ah, saacad ka badan, saacad iyo bar ayaan isla hadlaynay. Micnaha xaalad waxaa haysatay cajiib ah, in micnaha nolosha u waayey, in micnaha xaaladaas murugta guuda, bal in iimaanka iyo islaamnimada haddayna ahayn qofka muslimka wuxuu ogyahay dabcan masiirka madow ee sugaya qofka isdilo. Laga yaaba yani qofka, Allahu aclam, laa qadar la inuu waxyaabahaasoo kale ku fikiro iyo baaritaan aan ku sameeyo. Yani insha Allah, yani sidaasna waan wadi doonaa mawduuc noocan oo kale markaan diyaarinayo, yani waan sii diyaariyaa, ama markaan ka hadlaya aan ula jeedaa waan sii diyaariyaa. Haddaba xalaqadan sidaas ayay ku dhisan tahay. Kusoo dhawaada mar kale xalaqadan. Micnaha murugta dhoolla caddaynta waxay ula jeedaan mar kale in micnaha noloshaada aad ku mashquulsan tahay, inaad mashquulsan tahay, howlahaada aad wadato, laakiin hoos aad ka gubanayso.
Haddii haragga saas lagaga qaado, la arkaayo micnaha jirkaada inuu falfalayo, inaad murugaysan tahay, yani in aad umuurahaada micnaha ayna caadi ahayn, inay wax si kaa yihiin, bal laga yaaba inaad ku fikirto inaad ooydo xilliyada qaar. Marka koowaad, micnaha murugta bani aadamka oo dhan way soo martaa, midaas waa mid laga dhammaaday. Adduunkaana aslan waa adduun murug, maanaa adduunka micnaha xaaladiisa ayaa sidaas ah, waana qayb noloshanada ka mid ah. Cid inkari karta ma lahan, qof aanan murugoonayninna ma lahan. Aslan haddiina murug ayna jiri lahayn, dhinac wanaagsan ee farxad lama dareemi lahayn. Laakiin aan dhahno, yani aan dhahno internetka markuu soo bilowdo ama insaanka mucaasirka ah maanta, xaaladda micnaha aan dhahno micnaha depressionka, murugtan ah, ma ahan shay qofka hadda soo wajaha kadibna tagayo. Micnaha waa murug reeryadeeda dhigatay, yani guriga kula degan, sariirta kula seexato. Sida waayadii hore ay ahayd insaanka, micnaha murug markay kusoo wajahdo, yani duruufo qallafsan ha ahaadeen ama yani geeri ha ahaato, waxay ahayd micnaha shay uun mucayan ah oo mar joogo, kadibna yani bini aadamku noloshiisa dabiiciga uu kusoo noqonayo. Laakiin maanta badnida micnaha aan dhahno internetkaas aan ku jirno, dopamiinkaas, waxyaabahaas, yani qofku uu iska murugaysan yahay. Waana sababtay ugu magacaabeen cudurkan micnaha depressionka iyo murugtan yani cudurka casriga. Marka koobaad, inta aan sii gelin, aan kula wadaago shay muujinayo in aad qabto depressionkaas ay ugu magac dareen micnaha depressionkaas dhoolla cadaynta, yacni adigoo hawshaada wata inaad ka mashquulsantahay keliya. Kow waxaa ka mid ah hurda badni ama hurda yari. Yacni wax badan ma seexataa oo mar alla markaad indhaha soo kala qaado hadda si u yara murugooto, haddana hurdada ma isku celisaa si aad isu dhaafayso xaaladaas aad dareemayso? Micnaha adigoo kaanu inaad ka baqaysoo kale inaad waaqicaas aad aragto, kadibna hurdada aad isku dhaafinayso. Sida hadda waad aragteen internetka, yani qof haddii ay murug haysoo kale inuu internetka isku dhaafiyo, inuu dha micnaha internetkan geli si aanan muuqaalla qosol ahaan daawan, si waaqicaas qaraar isugayaan iskaga indha tiro. Ama xitaa fiiri caadooyinka xunxun, sida aan dhahno caadada yani istimaaga oo kale, aan dhahno micnaha siigadoo kale, ama daawashada aflaamta xunxun. Inta badan dadka daawado waxay isku dhaafinayaan waaqicaas qaraari horyaallo, waaqicaas qaraari horyaallo ayuu isku dhaafinayaa. Ama hurdo la'aan, micnaha qofka in habeenkii uu dhafro, hurdada ay ka imaan weydo, mobilka uu fiiriyo, indhaha biyo ay ka imaadaan. Micnaha hurdadaada haddayna dabiici ahayn, maalintiina aad shaqaysato, habeenkiina micnaha 8 saac, 7 saacadood, micnaha intii Ilahay kuu qadaray aad ka seexato, 6 saac aad ka seexato. Micnaha waxay ku leeyihiin wixii ka baxsan xaaladdaas dabiiciga waa shay muujinayo yani xaaladdan inaad ku jirto. Daraasad lagu sameeyey mid ka mid ah micnaha masaadirta aan soo xigtay, maadaama hadda aanan kula wadaagi karin mawduucan uu cod keliya yahay, micnaha waxay ku sameeyeen 2000 oo qof oo xaaladan qabo. Intooda badan waxay ka sheeganayeen hurdo yari ama hurdo badni. Micnaha way ka waayeen qof dabiici ah. Micnaha labadaas kun ee qof ay ku sameeyeen, yaa qayb in ay yihiin micnaha waqti badan ay hurdaayaan si ay isu dhaafiyaan, laga yaaba micnaha 15 saacadood qofku inuu jiifo ama inuu hurdadaba ka imaan karin. Iyo sidoo kale macaan la'aan, micnaha noloshaada midabka ay ku magacaabaan maarata midabka dambaska, micnaha caddaana aanan ahayn, madowna aanan ahayn, micnaha xaaladaas dambaska ee ramaadi, micnaha noloshaada grey miya, wax kuu dhadhamaya ma lahan. Xaas qurux badan haddii aad qabto kuma dhadhamayso, ninkaada kuma dhadhamayo. Haddii uu ku keeno ubax, haddii uu kuu keeno dahab, haddii uu kuu gado mobile, hadiyad qaali hadduu kuu keeno, maba dareemaysid aslan. Micnaha shayga tilmaanta noloshan waqtigan hadda annaga aan joogno, marxaladan aan joogno, micnaha ugu weyn ama noloshanada waxaad ku soo koobi kartaa hadda haddii aad qof 1000 sano ka hor noola u sharxaysoo kale, waxaan weynay micnaha nolosha, waxaan weynay macaanka nolosha. Wiilkaas soo wacay oo igu yidhi macaanka noloshaan waayey, wax ii cajabinaya ma lahan, wax ii dhadhamayana ma lahan. Xataa ciyaarihii uu jeclaa wuxuu yidhi ciyaar si kastoo tima daawan karo, iguma soconayso, waa inaan mobilka fiiriyaa. Sababtan wuxuu yidhi daqiiqad, hal daqiiqa anoona mobilka isticmaalin ma joogi karo. Suuliga haddii aan galay waan isticmaali, gaari haddii aan wado waan isticmaali, cunno haddii aan cunayo waan isticmaali. Arrinka cajiibka ah, haddii aan iska dayo isbuuc ay kasoo wareegto, noloshada dabiici ayay kusoo noqon. Marka haddii micnaha noloshaada micnaha aad weyda, noloshaada dhadhan ayna lahayn Oo aad iska nooshahay. Bal yani arrinka kale soo hoosgalaya waayidda dhadhanka nolosha waxaa ka mid ah, yani waxaad noqonaysaa, aan dhahno, tiir socdoo kale, dareen dhan ma lahaanaysid. Haddii xitaa qaraabadaada ay wax ku dhacaan, ehelkaada hadday wax ku dhacaan, ma dareemaysid. Kaanu in saliinga lagaga siibay oo kale. Micnaha dareenka haddii uu noqdo mid muruga leh iyo haddii uu noqdo mid macaan aslan. Sidoo kale micnaha wax ma jeclaanaysid. Waa qeybta hadda ayay yara shabahdaa. Micnaha jacayl iyo naxariis naxariisi kuma gelayso. Badda ugu quruxda badan xeebteed haddii lagu geeyo, wax aad dareemaysa ma lahan. Iyo sidoo kale uma adkeysan kartid, aan dhahno, la jooga dadka. Yani qofka xaaladan oo kale qabo, dad hadday soo salaamaan, "Yaa iga taga," ayuu leeyahay. Haddii ay yara dheedaan, yara fadhiyaan, waxaa laga yaaba xitaa inuu dhahoo kale, yani "Khalaas, naga tagday, waan seexanaynaa." Micnaha uma adkeysan kartid dad inay kula joogaan. Hebel hadduu kusoo waco, waad ka cudur daaran. Haddii lagu dhaho kulan ayaa jira, wadnaha rug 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 ku dhihi, sida Tom and Jerry maart markii uu meesha hadda galo, wadnaha hub ha hub ha leeyahay oo kale. Haddii kulan lagaaga waco qoyskaada, bal haddii ay ku dhahaan "Waan kulmaynaa," ma rabtid. Dad inay kula joogaan ma rabtid, keliga ayaad rabtaa. Micnaha xaalad muujinaysa in ay ku hayso xaaladdan hadda aan ka hadlayno oo adkaysan la'aanta dadka. Iyo sidoo kale micnaha uu adkaysi waaga aan dhahno, waa laga yaabaa micnaha shaqada ayaa la mid ama xitaa waxbarashada. Micnaha dadkaas aad arkayso in aadan rabin in aad aragto, yani xaaladdaas micnaha murugta ahee jirkaada dhuuqaysa. Murugtana waa waxyaabaha ugu daran ee micnaha bini aadamka yani jirkiisa jilciyo. Okay, haddaba qodob kale aan uga sii gudubno mawduuceenna oo ah talow maxaa keeno, micnaha maxaa sababa inaan xaaladaas yani falfalaysa aan galo, in aan galo xaaladaas micnaha aadka u adag. Waxyaabaha dabiiciga ah, micnaha waxyaabaha keena waxay iskugu jiri karaan shay dabiici oo bini aadamka ku dhaco iyo aan dhahno xaaladda maanta aan arki doono. Kow waxaa ka mid ah micnaha aan dhahno maritaanka mixnad weyn. Yani aan dhahno qof ayaa maanta xaas ayuu qabaa, uu guursaday, Ilaah ayaa ku arsaaqay, aan dhahno, wiil iyo gabar yar, meel bay degan yihiin, guriga kirow bixiyaa, biyo uu qoyskiisuu biilaa. Hal mar ayaa shaqadii laga cayriyey, micnaha hal mar ayuu bannaanka kusoo dhacay dhinaca maadiga markaan fiirinayno. Yani qofkaas wuxuu gelayaa xaalad aad ayuu u murugoonayaa. Ani maallow maktabad ayaan joogay, meel gabdha waxaa jooga Suudaaniyaan, Suudaan, micnaha Suudaaniyiin ah, Suudaaniyaad aan dhahno, Suudaaniyaad, gabdha Suudaaniyaad ah oo micnaha mar aanan foganayay Suudaan ka imaadeen, gabdho micnaha nurse ah, kuwa ay farmashiga barteen oo maasha Allah gabdha iska fiican ah, akhlaaq leh. Micnaha maktabad weyn oo isku baranay, yani waxbaan ka yara saacidayay. Suudaaniyiintan waa dad fiican, micnaha haddii arkaan aslan qof u yara eg, way ku salaami, way kula hadli. Gabdhahaas marka mid waxaa ka mid ahayd imtixaan waxay gelaysay nurse ah, imtixaan waxay gelaysay nurse ah oo kadibna yacni qoys bay dad bay dul saaran tahay, dalkeedii ma joogto, mar dhow bay imaaday Suudaan, waad aragteen dagaal ayaa ka socdo. Marka natiijada imtixaanka waxay u sugaysay micnaha sidii geeri iyo nolol oo kale. Kadibna waxaa lagu yidhi waa dhacday, waxaa lagu yidhi waad dhacday natiijadaadii, micnaha khalaas waad dhacday. Ayada waxay islahayd waad baasaysaa, kadibna nurse ayaad noqonaysaa. Micnaha ayada Suudaan ay wax kusoo bartay, halkan muraajaca lagu sameynaya. Dabcan gabdho badan oo Soomaaliya xitaa waxaa jira mar la keenay, kadibna ku dhaco, iska laabtay dalka Qatar. Gabadhii waxaa lagu yidhi waa dhacday, kadibna xaalad waxay gashay micnaha nafsi aad iyo aad u liidato. Gabadh yacni way is ilowday, inay miyirka qac dhahda waxba ugama dhin, macnaha keligeed ayadoo isla ka socota isla hadlaysaa. Marka xaaladan oo kale qof hadduu uu galo xaalad micnaha nafsi sida hadda taasoo kale, waxaa laga yaabaa inay yani gabadhaas waxaa laga arkaa inuu saameyn ku yeesho, inay muddo sidaas iska ahaato, sidaas iskaga murugaysnaato ayaa laga yaabaa. Iyo sida kale micnaha waxyaabaha kale keenaya waxaa ka mid ah xaaladdaas murugta inaad gasho dhaleecayn kulul, inaad la kulanto shakhsi ah weliba aday, micnaha hadda qof ku dhaho sidaas sidaas ayaa tahay, uu magacaada sheego, kadibna uu si xun kuu dhaleeceeyo. Gaar ahaan maanta baraha bulshada aan dhahno.
Ama qof caani ahow ama qof caani ha ahaanin, yani haddaad account shakhsi a leedahay, yani laga inaad sawir soo dhigato ama ay waxaad iska soo dhigto iska macquul ah, kadibna aad aragto qof aadan aqoonin, weligii aadan arag, cay ama dhaleecayn culus kuu wajahayo. Micnaha waxyaabahaas hadday isbiirbiirsadaan, waxyaabahaas isbiirbiirsadaan, yani saameyn ayay kugu yeelanayaan. Ka naseexa ahaan aniga tijaabadeeda, iyaak weliga qof ha u ogolaanin micnaha iska ilo waxa la yidhaahdo dimuqraadiyad ayaan micnaha xorriyad qofka cabir wuxuu raba ha cabirta waxa rabtay dheh, iyaak iska ilaali. Micnaha qofkii ku caayaana cay, qofkii ku caaya cay, sababtoo ah laa yuxibu Allahu aljahra bisuu ilaa micnaha maxay ahayd man dulim. Yani qofkii ku caaya laba arrimood ayaa ku horyaal: yaa imaa inaad asagana caydo, yaa inaad dhahdo yani iska cafisa. Micnaha haddii aad caydo wax dembi imaadan gelin, xaqaada ayaad soo dhacsatay. Micnaha weliga ha u ogolaan baraha bulshadan ku jira kanaan ku jira inuu qof iska kacaayo oo kadibna aad aragto dad aadan aqoonin iska kacaayayo, ha u ogolaanin. Marka la kulanta dhaleecayn, ama ha ahaato internetka ha ahaato ama ha ahaato caalamkaas kale waaqica, micnaha qof qaraabadaada ka mid ama waalidka aan dhahna xitaa si xun hadduu u dhaleeceeyo, mana fiicno bini aadamka in la dhaleeceeyo si toos ah. Shay waxaa weeye micnaha keenayo in laga yaabo qofkaas inuu si iskaga murugaysan. Dad hadda waxaa jira waaweyn oo ilaa hadda aanan iloobin waaga yaraayen waxyaabihii lagu samayn jiray. Yani qof haddii uu micnaha doqon ayaa tahay dhaho kale ama eed xun u jeediyo kale, ilaa hadda ma hilmaamayaan. Yani ciyaalka 4 sano markay soo gaaraan waa rikoor wax duubaya oo kale, cajal wax kastoo ku dhaca ma iloobayaan. Yani 10 sano andhaano 50 sano iyagoo jiro qofku ma iloobayo. Yani okay, sidoo kale markaan ka soo micnaha aan dhahno yani maritaanka xaalad mixnad adag, la kulanka dhaleecayn adag, sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha laga yaabo inay kuu keeneen micnaha aan dhahno barasha baraha bulshada. Yani keliya ma ahan markii laga soo tago caydaas, markii laga soo tago faafinta, yani hadda adiga haddii aad baraha bulshada ku jirto, qof walboo naga mid a wuxuu faafinaya dhinaciisa wanaagsan keliya, dhinaciisa wanaagsan, weliba gaar ahaan dadka micnaha yani ama shakhsiyadiisa ka hadlo ama aan dhahno yani qof laga yaabo dad badan inaan ku xirnayn isu muujinayo. Yani gabdhaha waad aragteen inta badan sawir waxay soo dhigaan filteraysan sawir, micnaha intaasoo sana markaad soo dhigaysa shay hal dhinac keliya, noloshaada waxay noqonaysaa waxaad ku tilmaami karta micnaha nolol been ah. Kadibna waxaad dareemaysaa xaalad aanan isu dheelitirnayn oo ghariib ah. Micnaha dadka sidaasaad ula tacaamulaysaa, sidaasaa tahay, yani waaqicada kalena waa sidaan, xaqiiqadaada qaraar markaad fiiriso. Marka taasna micnaha way keeni kartaa. Iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara wejigabax aan dhahno ama keeni kara micnaha xaaladdaas murugada inaad gasho, filashada micnaha hal bacaad lagu laysayda. Yacni aan dhahno gabar ayaa maanta guursatay, musalsalaadka daawan jirtay, aflaamta Hindiga daawan jirtay, aflaamta Turkiga daawan jirtay, waxay daawan jirtay maxay ahayd aflaamta Mexicanka ah, waxay daawan jirtay aflaamta Kuuriyaanka. Nolol waxaa loo sawiray ubax ka samaysan oo jacaylka waa sidaas, haddii aad guursato habeenka koobaad dayaxaad ku caweynaysaan, habeenka labaadna mariikhaad ka soo cashaynaysaan. Macnaha nolosheeda waxay ahayd in saas ay u haabi doonto, ay u buubi doonto. Laakiin markay guursatay waxay aragtay micnaha noloshu inayna sidaas ahayn, waaqica noloshu inuuna sidaas ahayn. Kadibna waxay tiri yaa maxay taasaan, ama furiin ayay la kulantay. Kadibna waxay tiri khalaas. Yani waa tii aan marka hadlay xitaa gabdhaha yararka maanta markay guurka ku fashilantoo kale ay dhahdo dib dambe uma guursanayo, micnaha dharbaaxada ay aragtay jugta weyna ku dhacday. Furiinkana dumarka micnaha saameyn adag ayuu ku leeyahay oo yani dhaawac uu ragga u geysanaya ayagaa ku badan. Yani dhaawac adi uu kuu geysanaya ka qof dumar ahaan furiinka ayaa ka badan midka ragga. Micnaha filashadaas inaad shay weyn filanaysay ama xitaa qof caadi ah ama nolosha caadi ama ay wax ay ahaataba, kadibna yani waaqic qaraaraad aragtay, waxaa ka imaan karo micnaha xaaladaas inaad murugo gasho. Aniga kow iyo laba ma aqaana dad micnaha gabdha yaryar oo guursaday ayagoo yaryar, kadibna yidhi mar dambe ma guursanayno, nin dhan haddii ay maqlaan nuclear haddii haysan lahayn ku dhufan lahaayeen. Micnaha yani xaalad adag wey. Khataraha micnaha xaaladan murugta sii jeetay ama aan dhahno murugtaas aamusan ee laga yaabo inaad ka mashquulsan tahay ama qofku uuna ku mashquulsanayn, khataro badan ayay leedahay. Kow, jirkaaday fuuqsanaysaa, juhdigaada, dadaalkaada o dhan ayay fuuqsanaysaa. Iyo xitaa waxay leeyihiin fiiri qofka micnaha depressionka uu hayo, og micnaha inuu murugaysan yahay ama xaaladaas micnaha hayso, Waxaa laga yaabaa inta badan inuu daawo raadiyo, inuu raadiyo micnaha xal inuu raadiyo, uuna awoodin xataa waxyaaba inuu sameeyo. Halka micnaha waxay ku leeyihiin dadka inta badan isdilo, annaga alxamdulillah dad muslimiin aan nahay, qof kastoo isdilana masiirka madow ee sugaya wuu ogyahay, yani xaalkuma sahlana. Yani qofkan waxay ku leeyihiin dadka isdila inta badan waa dad micnaha ama markaas uu ku bilaabanayo xaaladdaas murugta ay ku bilaabanayso, sababtoo ah awoodooda, jirkooda, wax walba waa caadi. Okay, talow micnaha xal ma jira? Xalal badan way jiraan, daawooyin ayaa jiraan. Cilmi uma lihi daawooyinka, kuma dhahay micnaha daawada sidaas same. Micnaha haddii aad sii baarto smiling depression, haddii aad sii baarto, laga inaad macluumaad badan ka hesho, takhaatiirta aad la hadasho, sii macluumaad badan kasoo micnaha aad sii wadaagto. Laakiin inta badan micnaha waxyaabaha iska caadiga ah, yani waxay ku leeyihiin fahanka xaaladdaada marka koowaad inaad fahanto, micnaha xaaladdaada inaad isdul istaagto, la tacaamulka micnaha cadaadiska naftaada ee nolosha ku saaran micnaha aad si wanaagsan u maarayso. Yani waxay dhahaan, waana xaqiiqo sugan, dadka muslimiinta ah waa kuwa ugu yar ee xaaladahaas murugta ama xaaladahaas nafsiga uu ku dhaco, sababtoo adiga ka qof muslim ahaan yani waxaad og tahay xaqiiqada adduunkan, waxaad rumaysan tahay qadaa wa qadar. Marka waaqacaas fiiri, micnaha dhinacaas adiga ka qof muslim ahaan ishaadaas ku fiiri, geeskaadaas ka fiiri, micnaha angalkaas ka fiiri in yani noloshan adduun ay sidaas tahay. Waaqac micnaha haddii aan dhahno xaalad muruga ay kusoo wajahdo ama dhibaato culus ay kusoo wajahdo, yani hadda Gaza waad aragta wax ku dhacay, way qos dad micnaha waxaad arkaysaa qoslaya, sabraay, hada maa wacad, macnaha adduunka ayaa sidaana, qadar Allah wamaa shaa facal. Haddii aad ku socoto yani waa shay fiican. Iyo waxay inta badan aad loogu tali, micnaha waxay ku leeyihiin yani sportiska iyo riyaadada, micnaha samaynta inaad fariisan, inaad socoto, inaad jirkaada dhisto waa daawada. Sababta in ay ku leeyihiin oo kale micnaha waa masterkayga daawooyinka oo dhan, yani daawada wax walba niyadaada kusoo dhacayo cudurrada kala duwan. Sportis samee, soco, ha istaagin, yani insha Allah murahada way micnaha way hagaagi doonaan. Weligaana ha dhayalsanin, weligaa ha dhayalsan xaaladda murugta oo dareemayso. Murugta teeda kale aslan yani mawduuc xitaa mar waan ka hadalnay, mid saaxirad Ruush ayadoo dhihi jirtay muslimiinta lama sixri karo. Waxyaabaha ay tiri waxaa ka mid ah micnaha qofka markuu xanaaqsan yahay, ama aan dhahno cafwan, markuu xanaaqsan yahay iyo markuu murugaysan yahay. Markuu murugaysan yahay waa marka uu ugu jilicsan yahay, waa marka ugu jilicsan yahay ee ama la sixri karo ama wax lagu samayn karo. Xitaa shayaadiinta iyo balaayadaas naftirkooda qofka markuu jilicsan yahay, markuu micnaha murugaysan yahay ka faa'iidaystaan. Ilaahina waa kan yidhi inamaa, maxay ahayd aayadda suuradda waxay ku jirtay Almujaadala, inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Waxay khadka iigu jira inama annajwa min ashaytaani, aayaddii aawo. Yani aayaddan fiir, Ilahay wuxuu ku leeyahay inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Xaaladdaas najwada ah, micnaha afkaartaas waswaaska, afkaartaas micnaha kuu imaanayso, munaajaadkaas, micnaha hadalkaas kuu imaanayo, yani min ashaytaan, si uu kuu murjiyo, kadibna uu kugu is istaago, wuxuu rabo uu kugu sameeyo. Micnaha murugta iska ilaali weliga. Noloshan shayga cajiibka micnaha ugu wanaagsan markaad aragto, annagoo ku dayanayna rasuulkanaga, micnaha shaygaad iska dhigtaa inaad samayso xitaa adoonan xaaladdaas ku jirin waad noqon. Micnaha haddii aad maanta iska dhaadhicisa inaad faraxsantahay, waad farxi. Haddii aad ismurjiso, heese muruga aad dhegaysanayso, music murug aad dhegaysanayso, waad murugoon. Yani xitaa rasuulka wakiila markaad tukanaysaan, xitaa haddaydna khushuucaynin, iska dhiga inaad khushuucaysaan, sababtoo ah waad khushuuci doontaan. Sababto waxaa imaanaysa macnaha inaad khushuucdaan. Yani cajiib, haddii aadan xikmad lahayn, iska dhig inaad xikmad leedahay, xikmad baad lahaan. Marka haddii aad hadda adiga murugta isa sii raaciso oo heesaha murugta aad dhegaysato, yani sida uu shaytaanka rabay, kadibna balaayo dhan ay kugu furanto. Laakiin haddii aad iska dhigta xitaa inaad faraxsanta, inaad raynrayn ku jirto, insha Allah yani umuurahada way ku agaagayaan. Waxaadna ogaataa mar walba murugta inay tahay shay xun. Inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay ila biidni illaah wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay aduu kula hadlaya, mu'miniinta ilahay tala saarteen. Xalaqadan halkaana ku joojinaya intaan mawduucan nooga hadalnay. Insha Allah intaan isku arkayna xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ah, intaanay ku egtahay anaga Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.